Qaali Guhaad oo iyaduna ma arkaysa Habargidir. Haddaba su-aal baa imaanaysaa. Maanta waxaanu joognaa beesha Habargidir waxgaradkeeda in ay garab taagan yihiin hooyo Qaali Guhaad, oy taageerayaan, oy leeyihiin cadaalad baan la raadinaynaa, iyada oo taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sheegay inuu caddayn hayo Ikraan Tahliil in ay dileen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, Mahad Salaad oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda, iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah, oo afartaba Habargidir u dhashay inay dileen, iyadoo Fahad Yaasiin caddayn baan u hayaa uu leeyahay, waraysina uu dhiibay. Haddaba Habargidir maantay hadday taageerayso Qaali Guhaad oo Ikraan Tahliil cadaalad ay la raadinayso, ma Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Mahad Karate bay soo qabanayaan, maxkamad soo saarayaan oo ay u qisaasayaan, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku soo jeediyeen teedhisabanada iyo suugaga iyo shilkayaasha? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye Firdows.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Hadday adeer weyday, u dooda. Hadday abti weyday, u dooda. Hadday raad dambe gadaal u gasho weydo, u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu gala way og yihiin. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Naxariisteed Ikraan Tahliil Faarax oo hooyadii dhashay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay meediyaha ka ooyeysay oy laheed cadaaladaan rabaa, waa Qaali Guhaad, waata halkaas fadhidasa maanta. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Marka koowaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Masar Sulub, taliyaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali, gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi. Waxaan codsanaynaa, waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu gala way og yihiin. Waa aniga caqligayga ogaada, aniga ra'yigayga, nin aniga yidhi yaa la keligiisu istilmaamay. Way og yihiin raadkaanu meeshuu galay, waayo waxaan leenahay ciidan nabad sugideed, waxaan leenahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waa leenahay, oo waxaan leenahay qaybihiisa kala duwan sida dembi baaristii, xuuraankii, madaxdii dalkaa joogta. Wax kastoo dalkan ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama mid dhexa ha ahaadee, wax alla wixii ka dhacana waxay u ahaayeen waa u soo joogay u ahaayeen. Waxaan maanta codsi u nahay On codsanaynaa raadka falkan bahalnimada ah ee dalqalashada ah meeshuu galo in dowladdu si degdega uga jawaabto, waayo waxaa dowladda lagu yahay ama xilku ka saaran yahay ama loo dhaartay waa shacbiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, ama ganacsada ha ahaado ama private ha u shaqaysto, cid kasta waxaa xil ka saaran yahay waa dowladda. Magan Allah nama qabato, wax loo dul qaadan karana maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weyda u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa. In la dambaabo oo meelo aan wax jirinna la gacantogaalaystana aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna. Laakiin dowladu waa og tahay wixii dalkeeda ka jira, ha horeeyeen, ha dambeeyeen, ha dhexeeyeen. Codsiino waxaan u nahay oon codsanaynaa si ummadda Soomaaliyeed maanta si kal iyo laaba waxay isaga midaysan tahay arrinkaas gabadhaa loo geystay. Way ka jawaabi kartaa, wax ka yar 24 saac ayaa dowladda ka jawaabi kartaa. Waxaan weliba cuslaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inta aan loo gudbin madaxa dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga shaafiyaan ooy wax uga qabtaan ooy bal nagala fadhiistaan, oy nagala fadhiistaan. Wax badan baa la tirsanayay. Cimrigayga da'daas aan jiro, habeenkii ay dhimatay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, Allah qafuur raxiimkaan ku dhaartay inaanan seexan 24 saac, inaan indha isu geyn naxdinta aan gabadhaas ka naxay. Ninku sheegtiyo ninku shuba waa inay noqoto. Ikraan Tahliil Faarax Allah u naxariisto. Lababa isi saaraya, laba tagooga isma saarinuu yidhi. Gabadhiina 24-ka saac ay meediyaha ka qayla dhaaminayso oy waawaray leedahay. Gabadha dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, ra'iisul baarlamaanay leedahay, laba golo baarlamaanay leedahay, taliyayaal ciidanay leedahay, oo iyadu ay hoos joogto. Geedkii aan hoos joognoon harsanaynay ayay dhinaceeda ka harsanaysaa. In wax laga qabto, loo qabto ayaan rabnaa, codsanaynaa, cod dheer ku leenahay. Waana aada mahadsan tihiin. Wixii xumaadana shaydaana ka xumaadeen.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana Isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.